Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barashada video editinga softwareka Filmora Wondershare. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkanii afraad ee ku saabsanaa sida codka loo hagaajiyo, loo dheereeyo, loo gaabiyo, ee codka iyo videogana loo kala reebo. Kusoo dhowow casharka. Haddii aad aragtay cod markii aad daartid aad ku qasbantahay inaad gaabisid codka, waxaa dheer waxyaabahan qaar ee hadda aan ku tusi doono. Waxaana loo baahan yahay inaad iska gaabisid markii aad editing ku samaynaysid muuqaalkaaga. Muuqaalkaaga waxaa la rabaa inuusan codkiisu ka badnaan inta hadda aan ku tusin doono. Hadda waxaad samaynaysaa, tusaale, muuqaal soo geli adigoo taabanaya right click, import, ama qaybtan haddii kugu qoran tahay weli import ku dhufo. Waxaad tegaysaa file, waxaana dooranaysaa import media. Halkaas ayaad kasoo gelinaysaa muuqaaladaadii. Casharkii horena waa inii sheegay qaabka muuqaal loo soo geliyo. Hadda muuqaalkan ayaan soo jiiday, halkan ayaan soo dhigay. Waxaan ku tusi doonaa codkiisu hadda hadeertan siduu yahay iyo sidaan ka dhigi doono. Bal in yar nala dhegeysta bal codkan. Waxaad ujeedaa codkan inuusan said u dheerayn, uu gaaban yahay. Waxaan ku sameynaa horta halkan markii aan keeno falaarta halkan, haddii kaaga soo baxdo gacantaas oo kale, waxaad ku sameynaysaa click ayaad leedahay. Markay aruurto oo gacanta iska dhigto sidii inay wax qabanayso oo kale, ayaad kor ujiidaysaa adoo muuska haya. Halkaan oo kale ujiid. Hadda waxaad moodaa in codkii wax kusoo darsameen. Bal aan yaro daaro inay wax ku kordheen oo umaleynaa. Halkan aan daaro. Waad ila fahamtay ayaan u malaynayaa. Marka haddii aad u baahanahay inaan gaabiyo anoo halkan joogo, waxaan ku sameynaya gacanta markay isoo baxdo click ayaa siin, hoos ayaan u dhigi. Hadda muuqaalkan wax coda ma leh, kamana soo baxaayo. Hadda cod dhan ma leh, waad ujeedaan inuusan cod lahayn. Waxaan ku sameynayaa marka haddana inaan mar kale gacanta soo jiido, halkaan oo kale keeno ilaa fallaaraha wax yar markay soo baxaan. Hadda intaan ayaan tijaabinayaa. Codku waa nuxuus zaa'id ah. Waan ku darayaa sida horey oo kugu sheegay, click sii, kadib dheere ilaa iyo xaddigaas oo kale keen. Codka intii hore wuu ka dheeraanayaa. Haddoo kale aan daaro. Casharkii koowaad mase labaad waxaan kuu sheegay in codka iyo videoga sida loo kala reebo. Adoo halkaan oo kale jooga, waxaad leedahay right click, kadib waxaad dooranaysaa detach audio. Halkan ayaad ku dhufanaysaa detach audio. Markii halkan aad timaadid, hadda muuqaalkii codkii way kala go'an yihiin. Hadda codkii oo kale halkan keen, waad ujeedaa codkii iyo muuqaalkii inay kala reebeen. Hadda waxaan sameynayaa anoo halkan jooga codkii inaan shido. Markuu sidan oo kale u dheeraado, waxaan ku qasbanahay codka si aan u dheereeyo una gaabiyo. Waxaan ku sameynaya horta marka hore waxaan siinaya double click. Double click markii aan siiyo, codka sidan ayaa iisoo baxday, qaabkan ayuu noqday. Codka iyo muuqaalka isku xiran haddii aan double click siiyo, qaabkan oo kale wuu isoo saarayaa. Waxaan kadib ku sameynayaa marka inaan codkan hadda wax yar ka bedelo. Marka koowaad halkan markii aan dhammaadka muuqaalkan oo kale markii aad fiirisid, oo ujeedaa siduu dhammaanaa. Bal in yar aan daaro. Sidaas inuu dhammaado muuqaalkan. Waxaan sameynayaa halkan oo kale markuu maraayo inaan idhaahdo si fade out camal dhammow. Haddoo kale waa ujeedaa, halkan kale soo fiiri qaabka uu noqonayo. Hal mar ila fiiri. Waxaan ku celinayaa mar kale. Waan sameynayaa halkan oo kale, waad ujeedaa. Waxaan sameeyey halkan ayaa usoo jiiday. Adigu waad sameyn kartaa halkaas oo kale. Intaas oo kale markuu muuqaalka maraayo si u gaabanayo u fiiri. Hal mar aan daaro mar kale. Halkaas markuu maraayo waxaan sameyn doonaa inuu intii hore ka gaabto muuqaalka. Duucadii oo kale waa ku tijaabin kartaa qaabkaas kale u gaabto. Haddii aan u baahanahay inaan gaabiyo, waxaan ku sameyn karaa asaga dhan muuqaalka inaan gaabiyo, sidaan hore kuusoo sheegay, halkaan oo kale inaan ka gaabiyo, halkaas oo kale inaan keeno. Waxa hadda ku tusay markuu dhammaanayo inuu tartiib u dhammaado kale. Hadda waxaan u sameynayaa markuu bilaabanayana inuu tartiib usoo bilaabmo. Waxaan tegayaa halkan ay ku qoran tahay fade in. Waxaan ku sameynayaa inaan gaabiyo oo hore yar wax yar u jiido. Haddii aan asaga dhan dhameeyo, wuxuu noqonayaa muuqaalkaas inuu Iska dhan gaagaa soo gaaban oo kale u dhamaado. Hadda intaan oo kale keen. Bal marka ila fiiri marka muuqaalkan codkiisa sida uu ku bilaaban doono. Meelahan kale aan keeno, aan daara marka. Waa ujeeda hadda codku waa nuxuus, wax saas lama maqlaayo, wuu soo badanaa marka. Hirarkana waa isla mid, halkan ka fiiri, hirarka waa isla mid. Aad codku wuu soo badanayaa ilaa iyo halkan uu yimaado oo kale. Oka. Meelahan hirarka ayaa ka gaagaaban oo music, dabcan musican ayaa wuxuu yahay mid aad oo macnaha u cod gaaban. Waxaan sameynayaa haddii aan u baahdo anoo halkaanba teginba inaan inta halkaan oo kale ayaan iman, click ayaan siin, halkaan oo kale u jiidaa, intoo kale u jiidi karaa. Hadba meeshii aan rabo anoo waxba halkaan ka jiijiidinba inta waan samayn karaa. Waxaan kale oo samayn karaa aan ku tusay muuqaalka inaan sacab ku gaabiyo oo kale anoo gacantiisa qabanayo kale. Waxaan samayn karaa halkaan meeshaan aad u jeedid hoos haddii aan u jiido codkii wuu gaabanayaa, halkaan oo kale uu ka gaabanayaa. Muuqaal haddii aad edit garaynaysid codkiisa iska tijaabi. Waxaad ku sameyn halkaan oo kale intaad ka gaabisid, halkaan oo kale waad ka dheerayn kartaa. Hadda waxaan ku noqonayaa mar kale kan ayaan iska dileedaa codkan, waxaan soo gashanayaa codkii kale. Waxaan u baahanahay codka aan soo gelinayo wuxuu wataa isla muuqaal. Waxaan waa kala reebayaa, halkaan oo kale ayaan imaan, waan iska gaabinaya halkaasaan kuu sheegayba, meeshaan oo kale iska gaabi. Xoogaa aan ku dara, weli aad ayaan u gaabiyey intoo kale. Halkaan markii aan keeno muuqaalkan iyo codkan baa u baahanay inaan kala reebo. Waxaan leeyahay control right click. Markii aan taabto kadib waxaa detach audio. Codkan ayaan dileedayaa, codkan koreeya. Cod ma aha dabcan, waa muuqaal aan waxba ka muuqan weeyaan. Codka halkaan oo kale aan keeno. Hadda codkan iyo muuqaalkan way isleegyihiin. Halkaan oo kale aan geeyo si aan iskaga dileedo. Qaybtan aan iska bixinayaa, deleteka aan taabto. Hadda muuqaal iyo cod iyo muuqaal siman oo aad si fiican aad u fahmaysaan. Muuqaalkan waa cod. Codkani wuxuu ka bilaaban doonaa hirarkiisa sidaad ujeedo, isna sidoo kale wuu gaaban yahay. Waxaan u baahanahay marka sida hadda aan ku tijaabino waa cod, waxbaan ku samayn doonaa aan ku tusi doono, bal aan daaro.
Dhacay caanan maale qaladna waa la sixi tiray.
Codkan wuu dheeryahay hadda aan xoogaa ku daro. Haddii aan xadka ka bixiyo ujeedaa zaid buu noqonaya.
Labadaysu qalantana.
Aan wax aan yaro gaabiyo si codka uu u noqdo mid macquula oo la dhegeysan karo. Halkaan oo kale aan geeyo, intaasoo kale waa okay. Waxaan ku sameynayaa codkan inaan double click idhaahdo. Halkaan oo kale markaan imaado aan hoos dego, muuqaalkan hadda gadaashiisa wax shuuca ah oo hadda iiga muuqdaa ma jiraan. Waxaan ku sameynayaa haddii muuqaalka uu meel dabcan buuq zaa'idana lama rabo, meel xoogaa adiga buuq jar uu ka jiro oo kale, ama meel halkaas oo kale hadduu baabuur maraayo oo kale, hoonkiisa oo kale, oo muuqaalku maqalku uu gadaal oon ka yeerayo oo kale. Waxaad ku sameynaysaa halkaan oo kale aad imaanaysaa, waxaad dooranaysaa remove background. Waad jiidaysaa hadda muuqaalka intuu codkiisu leegyahay weeyaan. Hadda muuqaalkan oo kale aan tijaabiyo.
Kala dilayo isu
Muuqaalka hadda halkaan oo kale aan ka gaabiyo si aan tusaale muuqaalka halkaan oo kale ayaan geeya maqalka. Waxaan ku sameyn inaan xoogaa ilaa intoo kale aan keeno. Hadda maqalka aan doorto, kadib waxaan ku sameyn hadda meel ayuu joogaa dhexdaasoo kale haddii aan geeyo suu noqon doono waa tijaabin doonaa, bal aan yaro eegno.
Calaf lagama quuste qaaban qaabadan.
Xoogaa waxaad moodaa sidii hore inuu yaro iska bedelay oo waxyaabo badan oo aan wanaagsanayn uu ku sameeyey. Bal aan mar kale tijaabina suu noqdo.
Qormaadii andagilay ayo wali qorsheeya wadnaha dhiiga qaad.
Haddii macnaa dabcan professionalkii ee u fiican codka lagu habeeyo ma aha kan. Halkan waad ka gaabin, ka dheerayn ama waad ka gaabin codka. Meeshaan oo kale waxaa looga bixiyaa buuqii hadda aan kuu sheegayo kale. Halkan waa laga dheereeyaa, waan laga gaabiyaa. Meelahan oo kale waxaad ka dooranaysaa hadba nuuca aad rabto weeyaan. Markii aad saxitaanka aan hal xabo ka mid ah hadda aan doorto kanoo kale, dancing ayaan doortay. Kadib sida halkaan oo kalena weli waad u jiidaysaa si aad u aragtid. Bal aan arko halkan haddii aad ka dheereysid iyo ka gaabisid, hadba codkaaga hiriirka ayaa isbedelaya. Waxaana lagu sameeyaa badanaa ciyaarahan ama waxyaabaha musigan rapka loo yaqaano oo kale, inaad dheereysid, inaad gaabisid, waxyaabahaas kale waa loo sameeyaa.
Marka hadda maqal saas oo kale anagu hadda ma sameynayno. Kan ayaana sameynay inaan dheereyno, inaan gaabino, inaan codka hadba halkaan markii hadda aan mar kale aan ku celiyo, si aan halkaan haddii aan fade in aad doorto, ujeedaa muuqaalkii markii uu hadlo kale banaan daaro in yar, waxba laga maqli maayo ilaa uu soo gaaray halkaan oo kale uu soo gaaro. Halkaas markuu imaado hadbise usoo socda meelahaas markuu imaado, codkii si fiican ayaa loo maqlaya.
Calaf lagama quuste.
Hadba halkaas ayay usoo dheeraan codku. Sidaas ayaa loo sameeyaa muuqaalka. Sida codkii loo kala reebo waan baranay, sida loo soo geliyo codka markuu uu baxayana u gaabto, markuu dheeraanayana usoo galo kale, gadaalna ugu dari kartaa, horena ugu dari kartaa, sidaan kuu sheegay. Maanta halkaas ayuu casharkeena ku egyahay. Waxaan baranay intaan inii sheegay. Casharkan sii gaarsiiya asxaabta kale, casharada xigana la soco. Hadday kuwan ku dhaafeen, kuwii ka horeeyena fadlan daawo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Good.